Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bishii shanaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in heshiis laga gaaray doorashooyinka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa lagu xaliyey qodobadii ugu cuslaa ee dooda badan dhaliyey ee dib u dhigay doorashada Soomaaliya. Maxaa laga yidhi arrinta Somaliland oo si weyn la isugu haystay? Gobolka Gedo tanaasulka ma ku jiraa? Farmaajose ma ka soo qaybgeli doonaa shirka lagu dhawaaqi doono inuu la yeelan doono madax goboleedyada oo qayb ka ah heshiisyada la gaaray? Maxaa looga hadlay shirkii xasaasiga ahaa oo ay Muqdisho ku yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Shariif Xasan iyo Sanbaloolshe? Wararka kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah gaaska cuntada lagu karsado oo ka go'ay Muqdisho, warbaahinta Kenya oo xog cusub ka soo bandhigtay baaritaanka kiiska dilka ganacsadihii Soomaaliyeed, askari Kenyaan ah oo u afduuban Shabaab oo fariin xasaasiya soo diray, iyo xaflad aroos ah oo ka dhacday hawada sare oo dad badan ay ka qayb galeen. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiis laga gaaray doorashooyinka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir gaara ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, waxaana hortagay oo khudbada ka jeediyey xubno uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq iyo wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya James Swan. Ugu horreyn, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa khudbadda uu ka horjeediyey golaha ammaanka waxa uu ku sheegay in heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ahaa qodobka ugu muhiimsan ee loo qabtay shirkaasi. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq waxa uu sheegay in madaxda Soomaaliya ay shir maalmo qaatay oo weli kaga socdo Muqdisho ay ka gaareen horumarro weyn, islamarkaana heshiis laga gaaray arrimihii laisku hayay ee doorashada ku saabsanaa. Sidoo kale wasiirku waxa uu khudbadiisa ku sheegay in dhinacyada ay ku heshiiyeen qodobadii muhiimka ahaa ee muranka uu ka taagnaa, islamarkaana war-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saari doonaan maalinta Khamiista ah oo berri ku beegan. Dhankiisa, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Soomaaliya James Swan ayaa warbixin ku saabsan Soomaaliya waxa uu siiyey golaha ammaanka, waxaana uu bogaadiyey tanaasulka ay muujiyeen hogaamiyaasha Soomaalida iyo is-afgaradka socda. Dareenka tanaasulka weli waa baahi degdeg ah oo u baahan in lasii wado, ayuu yiri James Swan. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madax goboleedyada dalka oo maanta ay u gashay maalintooda shanaad oo isku hor fadhiyaan shirka waxay isku afgarteen afar qodob, sida warbaahinta ay ogaatay. Qodobada la isku afgartay waxaa ka mid ah: kow, in qadiyadda gobolka Gedo lagu xaliyo soo jeedinta wadahadaladii ka dhacay Baydhaba, in soo xulista wakiilada Somaliland lagu xaliyo isla soo jeedintii Baydhabo ah in labada dhinac ee isku haya ay xubno isku mida ku yeeshaan guddiga doorashada. Sidoo kale qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah inay shir guud isugu yimaadaan madaxweynaha wakhtigu uu ka dhacay, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxa goboleedyada si loo soo afjaro khilaafka madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada. In munaasabada lagu saxiixayo heshiiska wadahadalada Afisyooni ay ka wada qayb galaan, islamarkaana hadal ay ka jeediyaan dhammaan daneeyayaasha. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay sameeyeen horumar wanaagsan, ayna sii socon doonaan wadahadalada. Macalimu waxa uu sheegay in maalinta beriyaha uu ku beegan 27-ka bisha May lasoo saarayo war murtiyeed ku saabsan qodobada ay ka wada hadleen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Sida ay muujinayaan xogaa hordhaca ah ee aan helayno, heshiiska ayaa lagu wadaa inay ka soo muuqdaan jadwalka doorashooyinka oo markii hore loo ballansanaa 8-da Febraayo, balse dib u dhac weyn uu ku yimid markii heshiiskii hore ay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu ku guuldareysteen fulintiisa. Geesta kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Sanbaloolshe ayaa shir waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxda ayaa ka shirtay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo shirka ka socda Muqdisho, waxaana kulankooda uu ku soo aaday xilli xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay in heshiis rasmiya laga gaaray murankii ka taagnaa doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka madaxdii hore oo albaabadu u xirnaa ayaan laga helin faahfaahino dheeraada, balse wixii ka soo kordha hadduu la yidhaahdo wararkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan.
Gaaska cuntada lagu karsado waxa uu ka go'ay magaalada Muqdisho. Gaaska ama shidaalka cuntada lagu karsado ayaa ka go'ay shirkadaha bixiya adeega gaaska ee magaalada Muqdisho. Ganacsato ka tirsan shirkadaha keena gaaska ayaa warbaahinta u sheegay in baahida iyo dalabka gaaska uu kor u kacay intii lagu guda jiray Ramadaanka, sidaa awgeedna ay shirkaduhu bixiyeen gaas ka badan intii ay bixin jireen bilihii ka horreeyey. Qiimaha gaaska lagu isticmaalo guryaha oo ahaa 13 kiilo oo gaas ah oo u dhiganta $22 ayaa bartamihii Ramadaanka waxa uu gaaray $28 kadib markii gaaska uu gabaabsi ka noqday shirkadaha qaarkood. Xarumaha shirkadaha shidaalka ee magaalada Muqdisho ayaa ku sheegay sababaha keenay go'idda gaaska inay yihiin cillad ku timid markabka gaaska Soomaaliya usoo waday, keed la'aan, baahida ama dalabka oo ka batay shidaalka ay hayaan shirkaduhu, adeegsiga gaaska oo kor u kacay si gaara Ramadaankii lasoo dhaafay, dhuxusha oo qoysas badan ay ka guurayaan iyo tirakoob la'aanta shirkadaha bixiya adeega ka haysata rukunka. Inkastoo aanay jirin cilmi baaris rasmi ah oo ku saabsan sida adeegsiga gaaska oo uu yareynaya isticmaalka dhuxusha, haddana gadisleyda gaaska ayaa u sheegay warbaahinta in isu dhowaanshaha qiimaha gaaska iyo dhuxusha ay sababtay in isticmaalka gaaska uu ka bato kan dhuxusha, maadaama adeegsiga gaaska uu ku fiican yahay nadaafadda, dhaqsida iyo badqabka guryaha. Geesta kalena, warbaahinta dalka Kenya ayaa baahisay faahfaahinno dheeri ah oo laga helayo baaritaano lagu sameeyey meydka ganacsada Bashiir Maxamed Gaboobe oo dhowaan meydkiisa laga helay goob duur ah oo ku taalla dalka Kenya. Baaritaano la sameeyey ayaa muujinaya in ganacsadaha la jir dilay ka hor inta aanan la ceejin, iyadoo meesha laga saaray in wax rasaasa loo adeegsaday. Waxaase jira garaafooyin u eg in dhulka lagu jiiday. Ehelada marxuumka ayaa horey u shaaciyey in dilka Bashiir loo adeegsaday rasaas, ayna sidoo kale ku yaaleen nabaro kale oo jirdila. Ha yeeshee, faahfaahinta hordhaca ee ka soo baxaysa baaritaanka ayaa tilmaamaysa mid taas ka beddelan siday daabacday warbaahinta Kenya. Madaxa dowladda Kenya u qaabilsan baaritaanada meydadka ayaa gacanta ku haya baaritaanka meydka marxuumka oo muddo la raadinayay, kaasoo markii dambe la helay meydkiisa. Dhinaca kale, qareenka u doodaya marxuumka ayaa isaguna sheegay in baaritaanada lagu ogaaday in jirkiisa uu u muuqday mid la gubay, dhaawacna uu kaga yaalay isha, islamarkaana ay u muuqato in bir lagu garaacay. Waxaa kale oo uu intaas ku daray in gubashada meydka ka muuqatay ay ugu wacan tahay in koronto lagu dhejiyey, sida uu sheegay. Allaha u naxariistay ganacsade Bashiir Maxamed Gaboobe oo toddobaadyo ka hor la waayey ayaa 23-dii bishan meydkiisa waxaa laga helay duleedka magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Marxuumka oo maalmo badan la baadigoobayay ayaa waxaa meydkiisa laga helay meel duur ah oo qiyaastii 180 kilomitir u jirta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Marxuumka ayaa 13-kii bishan aan ku jirno la waayey meeluu jaani cirib dhigay, waxaana kadib waayitaankiisa duleedka Nairobi laga helay gaari la rumaysan yahay inuu yahay kiisa oo la gubay. Sidoo kale, marxuumka oo haystay dhalashada Maraykanka ayaa madax ka ahaa shirkad ganacsi oo ka shaqaysa dhismaha mashaariic waaweynna waxa uu ka waday dalka Kenya. Dhacdadani ayaa walwal xooggan iyo sidoo kale cabsi ku reebtay ganacsatada Soomaalida ah iyo kuwa kale ee ajaaniibta ah ee ku sugan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi. Dhanka kalena, askari Kenyaan ah oo u afduuban Shabaab ayaa fariin soo diray. Muuqaal cusub ay soo saartay garabka warbaahinta ee kooxda Shabaab ayaa lagu soo bandhigay mid ka mid a askartii ciidanka Kenya ee lagu qabtay dagaalkii Ceelcadde ee dhacay sanadkii 2016-kii. Gerishon Wasike oo ah maxbuus gacanta ugu jira Shabaab ayaa fariimo u diray Uhuru Kenyatta iyo shacabka Kenya. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay howlgalka AMISOM oy qayb ka tahay dowladda Kenya. Askarigan ayaa sheegay in dowladdiisu ay dayacday islamarkaana lagu hilmaamay xabsi ugu jiro kooxda Shabaab, waxaanuu dowladda Kenya ku eedeeyey inaysan marnaba soo hadal qaadin maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Ceelcadde. Muuqaalka intiisa badan ayaa Wasiike waxa uu dowladdiisa ka codsaday in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya si loo badbaadiyo naftiisa, maadaama Shabaab sii deyntiisa ay shuruud kaga dhigeen in ciidamadaasi laga saaro guud ahaan Soomaaliya. 53 sano jirkan ayaa qoyska uu ka soo jeeda ka codsaday in dowladda Kenya ay cadaadis ku saaraan sidii uu kaga soo bixi lahaa gacanta kooxda Shabaab. Gerishon Wasike ayaa waxaa muuqaalkan cusub looga duubay halkii laga soo qabtay 5 sano ka hor, iyadoo lagu amray inuu matalo qaabkii uu ku sugnaa markii gacanta lagu soo dhigay. Waxaana xusid mudan in meesha muuqaalka looga duubayay la keenay gaarigii uu saarnaa markii gacanta lagu soo dhigayay.
Waa markii labaad oo muuqaal noocan ah laga soo duubo askarigan, waxaana markii ugu horreysay muuqaal laga soo duubay la faafiyey bishii Abriil sanadkii 2016-kii, balse dowladda Kenya ayaa wax muhiimad ah aan siinin codsiga askarigan ka tirsan ciidamadooda ee ku jira gacanta kooxda Shabaab. Ugu dambeynna, xaflad aroos ah ayaa ka dhacday hawada sare, dad badan ayaana ka qayb galay. Lamaane iscalmaday oo u dhashay dalka Hindiya ayaa lagu soo warramayaa inay kireysteen diyaarad gaar ah si arooskooda ay ugu soo dhigtaan hawada sare, maadaama dalkaasi aan laga ogolayn isu imaatinka dadweynaha si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. Xafladda arooskooda oo ka dhacday hawada sare ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 160 qof oo diyaaradda saarnaa. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya lamaanahan iyo dadkii lagu martiqaaday arooska oo ku dhex sugan diyaaradda xilli ay maraysay hawada sare. Gobolka Tamil Nadu oy ka soo duusha diyaaradda ayaa waxaa ka dhaqan galay xeerar adag oo ka dhan ah cudurka corona. Ilaa 50 qof ayaa loo ogol yahay inay ka qayb galaan xafladaha aroosyada. Waaxda duulimaadyada Hindiya ayaa bilowday baritaano ku aadan arrintan, sida wararku ay sheegayaan. Muddo 2 saacadood ah ay diyaaradda hawada ku maqnayd xilli ay socotay xafladda arooska. Afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha SpiceJet ayaa wargeyska Indian Express u sheegay in diyaaradooda ay ka soo kacday magaalada Madurai islamarkaana ay gaartay Bangalore. Hindiya haatan waxaa si ba'an u saameeyey mawjadii labaad ee cudurka COVID-19, kaasoo ay u dhinteen ugu yaraan 300,000 oo qof. Gudaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saara, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan.